Oo Hawiye ah oo dhulka nala leh oo maamulka nala leh oo Hawiye ah, wasiiba Habargidira marka carabka lagu ballaariyo, qayladan yeedhaysa oo xaggan tolkayo iyo Puntland kasoo yeedhaysa oo leh Hawiye maxaa u aadeen, maadaama iyagu ay deris yihiin oo ciidan wadaag yihiin oo federaalkii joogaan oo ismadooda joogaan oo siyaasiyiintii joogaan, sababta annaga ay qayladu isu yeedhayso marka Hawiye aan alliance nahay oo niman Habargidira alliance nahay oo maamulka federationka yahay, sababta loo qaylinayo marka aanu Xamar aadnay, taasina dee waa waxa meesha ku jira. Mideeda kale, adduunka federaal baa la qaatay. Federaal haddii la qaatana, federaalka waxaa xukuma dowlad dhexe. Dowladda dhexe haddii la yiraaho, maamul goboleedku awoodda madaxweynihiisu leeyahay iyo awoodda federaalku leeyahay waa isku awood. Inta madaxweynuhu haddii uu la galo ictimaad soo galo dibadda ah, madaxweynayaasha federaalkuna way gelayaan maseerka intaa leeg. Dee Soomaaliya kuma ay dhaqmayso. Waxa weeyaan, niman yahow, jugjug meeshaas joog in la joogaa waa khalad. Dadka madaxweyne kasta oo Soomaaliya doorato wuu dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa dalka waxaan gaadhsiinayaa one man one vote. Madaxweyne kasta waa lagu dhaariyaa. Lix, toddoba, sideed madaxweynaha soo maray, madaxweyne oo dowladda kacaanka ka sugaysay, waxaan ku dhaaranayaa inaan dalka geynayo one man one vote. Waa la bedelayaa marka waktigiisu soo dhow yahay ama wasiiraho u dhaqaaq ba waxaa la oranayaa maya, waa teennadii. Kii xigayba wuxuu ku dhaaraya one man one vote baan geynaya, ugu noqon maayo, waa teennadii. Kii xigaa imanayo waxaa lagu dhaarinayaa inuu one man one vote geynayo, lagu noqon maayo, waa teennadii. Taasi waxay marag u tahay inaan soo dadka Soomaalidu inay bisishahay, laakiin ay haystaan dad dana gaara leh oo u bartay dhiigga dadka inay jaqaan oo parasite ah oo jugjug meeshaada joog ah. Sidaa daraaddeed Puntland one man one vote bay qabatay. Soomaaliya oo dhan ba u hambalyaysay inay horumar gaadhay. Maanta markii la yidhi one man one vote oo caasimadii laga qabtay, in la yidhaaho one man one vote la aadi maayo oo dalku halkiisii buu joogaya, nasiib darre aada weyn. Macalinka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waa la kala xidhayo, waa la xidhayo, blade baa lagu mashquulay. Macallin, hadallo badan oo macquula baad ka hadashay, waxtar noqon kara baa ka hadashay, macquul noqon kara baa ka hadashay, laakiin halkan aad tiri waa la kala xidhay, lama kala xidhin, lama la kala xidhi doono. Bladeku waxa weeye waa baabuurta Waqooyi Bari bilaydhada ha qaadato oo keliya. Hadday doonto iyadoo bilaydhkeeda Puntland sidata, bilaydhka Waqooyi Bari ha qaadato. Hadalkan waan ku badiyey, dadku iyagooda aqoon badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan dalaadhiciyo oo dee aan maaragtay si kale u hadlay. Mala hadlina, waxaa iga hadlinaya Soomaali jacayl iyo Soomaalidu meesha ay joogto inay hore uga socoto baa iga hadlinaya runtii, oo aan meesheeda la abaarayno. Dadku aa moodid inuu xoogaa kala mastuuranayo. Haddii inta kala la mastuuranayo oo aan runta laysu sheegayna, Soomaalinimadu waa qabyo. Warso maanta dowladda haysa talada maanta haysa oo laleeyahay xilligeedaa dhammaaday, ku dhacbay yeelad oo ku dhacbay muujisay, oo in meeshii hore looga dhaqaaqo bay muujisay, oo in hore loo socdo bay muujisay, oo in caalamku maanta investment la gashado bay muujisay. Meel wanaagsanna way maraysaa. Anigu waxaan ku boorinayaa oo aad iyo aad dowladda ugu boorinaya Inay tallaabadeeda halkaa kasii wado oo kasii qaado. Waan idiin soo dhigay. Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya khiyaarta sharafta dhammaantiin idinkoo isku duuban. Salaan ka bacdi, siyaasaddan Soomaalida oo haddeer ilaa iyo 91-kii iska daalaadhacaysa, civil warku uu keenay, maanta meel fiican bay joogtaa. Dowlad waxa weeye ku dhiirashana leh, horu socodna leh baa maantay waddanka Soomaaliya gacanta ku haysa. Tan doorashada oo muhiimka ah iyo way ka dhammaatay midda ah oo lagu hadlaayo, dadku waxaan u malaynayaa inay xogogaal wada yihiin oo indhaha iska soo tuurayaan. Dowladda waxa weeye 4-tii bishii saddexaad 2023-kii ayaa dastuurka dalka Soomaaliya la dhammaystiray. Qodob baa ka mid ahaa mandate-ka dalku, madaxdu waxa weeye waa 5 sano. Marka hal sano iyo something baa sidaa ugu sii harsan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahuna waa ku dhawaaqay oo si waaqaca dhaba bay u caddeeyeen in dastuurkaas uu yahay dastuur waxa weeye hirgalay, laguna dhaqmi doono. Bulshada Soomaaliyeedna way soo dhoweysay meel ay joogtoba. In yar oo waxa weeye weligeedba Soomaalida horumarkeeda waxa weeye dood ka keenaysay oo aan Soomaaliba inaysan dhaqaaqin waxa weeye lagu yaqaano, oo dayn cafintii hadday tahay waxa weeye cunaqabatayntii hubka oo laga qaadayey, hawadii Soomaaliya oo la soo celinayey, maamul goboleedadii la dhisaayey iyo baddii Soomaaliya oo Etoobiya waxa weye inay iska qaadato la rabay iyo Kenya difaacaysay, oo meel waxa weeye dalkaasu uu maalin faa'iido inuu u soo korodho dabcan iyagu ay nabar ku ahayd mooyaane, inta kale oo dhan way soo dhoweysay. Maadaamay soo dhoweysay, marka taasaa waxa weeye hirgal ah, taasaana waxa weeye lagu sii soconayaa horta. Nimanka waxa weeye mucaaradka ah, Ilaahay mahadis, shacabkii Soomaaliyeed waxa weeye way ilbaxeen. In laga danaysanayo oo dana shakhsiyada waxa weeye la watana way fahmeen, wayna u aamuseen. Iyagana tabartoodii hadal waxa weeye ma soo dhaafayso, hadalkoodiina haddeer waa iska yaryahaba. Intaas marka haddii sidaa looga guulaystay, macno badanna ay soo kordhinayn dalka Soomaaliya iyo dowladduba waxay tidhi shacabka waxa weeye loo celinaya doorashada oo one man one vote baa waxa weeye la gelaya. Meelo badan baa waxa weeye laga qabtay, meelaha aan laga qabanna oo ama jabhada haystaan ama waxa weeye argagixisadu haysatona, iyaguna dee cududaarkaasay ku maqnaanayaan. Wax dhibaato lehna ma laha. Step by step weeye, maalinba maalin baa looga gudbayaa. Dowladda federaalka siday ugu dhiiratay baana shacabka Soomaaliyeed ugu dhiiran yihiin. Sidaasayna waxa weeye aas ahaan shacab ahaan ay ku fiican tahay dowladda aanu la raacsannahay, nin walbana saasuu kusoo dhaweynaya. Taasna halkaasi waxa weeye muhiimadeedu ay kusoo dhammaatay baan qiyaasayaa. Wax muran oo haddeero dacwada oo ka jira ma jiro. Dad baa waxa weeye hanjabaad aan tabar lahayn ee ku hanjabaya, waxay leeyihiin waddanka haddii waxa weeye mandate-kii horeeto uu dhammaado, dhibaata waxa weeye lala kulmayaayo 1991kii baa loo noqonaya. Marka haddeerba waxa weeye iyo waagi horetoba isku mid weeyo, wax lagu dhiirado hore loogu socdo mooyaane, waddankan mar walba burbur buu ku jiray. Ninkii waxa weeye xabad iyo burbur waxa weeye u diyaara, cidna waxa weeye gacmaha ma haysato. Weliba waa loogu boorinaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada, yaan waxa weeye gacmaha laga qaban. Waaniba waaba inta ugu tabarta yar oo ugu taagta yar. Haddii la dhaho maya maya ma dhacayse, waxa weeye laga moogtahay laga dhigo dad wax soo kordhin kara, qayladooda ina ku badinaysa, ina ku badanaysa. Awalba dee wax macnaala dalakanu waxa weeye kuma uusan jirin oo xabad iyo waxa weeye siyaasado waxa weeye dibadeed iyo siyaasado gudeed waa ku jiray, xabadduna way ka socotay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, murankana yareeya, maalintaa ficilka inoo bilowdaan aanu aragno, doodana waxa weeye halkaa nooga xira. Laakiin dalkan waxa weeye faa'iidadiisa shacabka Soomaaliya siday rabaan waa one man one vote.
Ninkii ay nabar ku tahana isagay ku tahay, ninkii ay faa'iido waxa weye u tahana shacabkaa Soomaaliyeed buu kaga mid yahay. Marka ku soo dhowaada. Maamulka waxa weye Waqooyi Bari oo sharciga ah ee taarikooyinka cusub oo soo saaray, anigu sidaan u dhegaystay, waa taariko maamulkaas uu leeyahay u gaara, siduu maamulka waxa weeye u samaystay. Ee Galmudug baa leh, Hirshabeellaa leh, Somaliland baa leh. Iyaga wax moogta dood laga geliyo waa waxaan la yaabay weeye oo dadka ku doodaya ee iyaguna doonaya inay taarika waxa weeye samaystaaniin, weliba aan legitimate ahayn oo sharci ahayn. Marka taasu macno badan ma laha. Maamulkaasu sida uu yidhi, wixii khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan ah, waxa Soomaaliya ka jira weeye. Ma fiicna sida guud Soomaaliya, laakiin dee waa wacyi hadda ka wada taagan weeye. Taasna waxa weeye dee dood lama gelin karo, iyadana halkaasaan dhigaynaa. Annagu haddaan nahay maamulka waxa weeye Bari State of Somalia oo sharciyadiisa cusub hadda waxa weeye dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo waxa weeye deeqdii laga heli jiray beesha caalamka intii hore uga xanibnayd iyo inta waxa weeye gadaal ka imaan doontaba ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa weeye gobolka Bari ay u ogolaatay, aqoonsiga gobolka Bari bay ka mid tahay. Waanu soo dhaweynaynaa. One man one vote-ka dalka laga qabanayona qayb baanu ka nahay, sidaanu dowladda waxa weeye aanu ku heshiinay. Gobolkiina waxa weeye badidiisaba maanta gacantuu noogu jiraa, oo hadday tahay Kalabayr iyo hadday tahay Calmiskeed iyo hadday tahay waxa weeye Carmo iyo Karin iyo Boosaaso oo keliya inta waxa weeye ay ku hareeraysan tahay baa waxa weeye noo dhiman. Meelihii laga soo geli jirana waxa weeye gacantayba noogu jirtaa. Markii waxa weye odayaashu ay soo noqdaanna, waa waxyaalaha waxa weeye hortabinta noo leh inaanu gacanta ku dhigno. Gobolka Barina majoritygiisu waa waxa weeye populationkiisu waa magaalada Boosaaso. One man one vote-kuna waa ka dhacaya. Dowladduna maadaama deeqihii waxa weye caalamiga u ogolaatay maamul waxa weeye laga sameeyo Soomaaliyaba, inta waxa weye hirgelintiisu ay tahay oo aqoonsigiisu yahay laga faa'iidoba waa intaas. Intaasna dowladdu
Ma loo fasaxay adaa ku watee deeqdii bixinaysay dowladda federaalku gobolka Bari maamulkiina ma loo fasaxay?
Exactly, weliba
Haddana codsanaa.
Deeqihii weliba 4ta sano oo lasoo dhaafay waxa way ka xadhibnaa iyo kuwa iman doonaba waa loo wada fasaxay. Maamulna intaasaaba laga faa'iidaa Soomaaliya, waxa weeye maamul hoosaada. Maadaama intaas waxa weeye ay dhacdana, dee maamulkaas waa la aqoostay. Dowladduna waxa weeye aad bay uga mahadsan tahay.
Ma noo sheegi kartaa deeqda ay dowladdu idin fasaxday iyo qaabkeeda?
Waa deeqihii caalamiga ahaa oo maamul goboleedyada la siin jiray oo lagu kaabi jiray, oo 18ka gobol iyo amase maamul goboleed loo qaadan jiray ayaa waxa weeye gobolka Bari 18ka gobol oo Soomaaliya percentiga uu ka leeyahay iyo capacitigiisa iyo populationka ku nool isagoo lagu base gareeyey ayaa waxa weeye loo fasaxay. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waana sidai ay ahaan jirtay. One man one vote inuu ka dhacona waa waxyaalahan dowladda waxa weeye aanu kusoo wada heshiinay.
Boqor, deeqda aad ka soo qaadeen dowladda federaalka ee gobolka Bari ee xaqa u lahayd oo la siiyey, ma deeqda ma baadheen oo ma iska fiiriseen? Dowladda federaalka waxyaalo badan baa
War Siciida, waa sideed? Maxaa maanta ma murqaan ba waxaas kale su-aal baa?
Ma iska baareen? Maxaa ka wadaa?
Ma baadheen maxay tahay?
Maamul goboleedyadu ma iska baareen iyagu? Ma cudur baa ku jira? Ma virus baa ku jira?
Wallaahi waxaas su-aal ma waa su-aal.
Waxyaalahaas Wax dooda ma Aad iyo aad, maya, iska caadi.
Su-aal ma maxay tahay? Iska baadheen. Ma waxaa la tagay Muqdisho cunta la isku soo dhaweynaya, cuntada la iska baadhaya in la isu sameeyey?
Iska waxa weeye iska dulqaadana, dhib malaha, hore
Su'aalaha dadka qabaanu ma qabo.
May, waxaas su-aal maaha. Waxaas wax xataa wallaahi bilaahi.
Dhib mala, dhib malaha.
Diida, macallin,
Madaxweyne, hore uga soconayna aan dhamay.
Shaashada ii garaaca laan dheerayaal, shaashada meel fiican inoo gaadhsiiya, waa qolku waa taagan yahay sida.
Aan dhamay, macno badan su-aalahaas kuma jiro. Waxa weeye odayaasha gobolka Bari iyaguna waxa weeye matalaada dhaqanka waxa weeye Soomaaliyeed iyo dhaqanka waxa weeye Daarood ay matalayaanna waxa way la kulmeen waxa weeye dowladda labadeeda heer, madaxweynaha iyo waxa weeye iyo ra'iisul wasaaraha iyo gaashaandhigga.